Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaaree? Goosgooska Lucifer 2 ama L2 ama Empuraan xalay xilli dambaa lasoo bandhigay. Goosgoos waa dhaafi kan iswarsi malaha inuu blockbuster noqon doono, sida dabcan Prithviraj Sukumaran uu filimkan u agaasimay. Directornimada waxaaba ka daran visual spectacleska, goobaha lagu duubay, actionada la adeegsanaya, siduu stylish u yahay, dialogue, music, backgroundiga innaba caadi maahan. 2 daqiiqi xoogaa goosgooska daawanaysa ma ku dhawaa 3 daqiiqo waxay ka dhigan tahay sida film inaad daawanayso kale. Marmarka qaar goosgoosada qaar waxayba ka macaan yihiin filimka Lucifer 2. Marka goosgooska aan ka daawaday waa film caadi ana u baahan oo goosgooskaga dhamaaday. Abraham Qureshi ugu yar Mohanlal ama waxaa ugu yartaa Lucifer ama Stephen ugu yar, saddexda doorba kalama duwana. Markii loo baahan yahay uu soo laabta Kerala, waxaa ka dhici doona dhibaatada awoodda siyaasadda, sidoo kale sida ugu dhibtoonaya dabcan wiilkii lagu soo daray filimka Tovino Thomas, siyaasadda hogaankiisa hayo, Manju Warrier garab u baahan, familkii garab u baahan. Waxaa lagu wares Stephen. Stephen halkee ayuu jiraa? Abraham Qureshi halkee ayuu jiraa? Markii lagu tuso meesha uu jiray iyo ninkaanata howlo caalami ka qayb qaata. Haddii qaybta koowaad uu inta baxa Ruushka uu tagay, kadib sheekada ay ku ekeed, wuxuu ka qayb qaadanaya howlo caalami ah, rag caalami la dagaalama, asigoo garab ka helayo Prithviraj Sukumaran, doorkiisa iyo askariga qaadanaya innaba caadi ma ahan. Kadibna Malayalam lagu soo laabanaya Kerala, howlihii culayskii familkiisa ka dulqaadaya, siyaasadda kala tuuri doona. Marka waxbaa soo socdo. 27-ka bisha Maarso filimkan soo baxaya, toddobaadka dambe. Kan waa blockbuster iswarsi aan lahayn. Taariikhda wuxuu noqon doonaa isle filimkii ugu weyn ebed Malayalam ee sameeyaan, darajada 300 crore iyo meelahaas ku gaari lahayn, sababto ee Malayalam filimka ugu weyn 200 crore xitaa inuu gaaro 2018 ama meelahaas. Manjummel Boys 200 crore ka tilaab, wax kale lama hayo kan. Laakiin waxaan isleeyahay waaweynka waa haddii sheekada click dhahdo, qeyb labaad uu yahay qeybtii koowaad 2019 super blockbuster ahay. This one waxaa waa fagaaraha loo banay. Waxbaa jiri doona Ciidulfidrigan. Waxaa waa Salma ninkii ahaa dabcan iraada Prithviraj Sukumaran, Mohanlal ayagaa qabsan doonaan caalamul islaami, weliba Malayalamka si ugu nool Imaaraadka, Middle East, innaba caadima. Marka L2 ama Empuraan waxaa waaye fagaaraha loo banay. Sikandar wuu ka dambeeyaa. Sikandar wuxuu soo baxaa 31-da, 30-ka Maars soo baxayaa kolley. Marka 4 maalmood waxaa waaye hadday noqoto dibadda iyo dalab waxaa qabsan doona Lucifer 2. Marka goosgooska aniga waa ka yaabay, five star si xal waxaan arkay iyo ilaa maanta ku ceshana. Action packed aan dhihin, emotion aan dhihin, dialogue aan dhihin, dhinac walba waa ka diyaarsan yahay. Keliya waxaa dhiman in la dhaho shaleemaduu saaran yahay filimka hala daawado. Marka shuta shutaas ma jirto, wax lasoo arka waa qofkaan soo arkin muuqaalka boosgareyso. Ammaantaan hadday iskugu soconay markaa soo daawad kadib nagu soo laabo, adaa ammaanta isku qaadan doonto. Goosgoos dhihi doonto war waxa laga sheegay waa run, waa kaa hubaataa, iswarsi mala. Marka five star goosgooska si haddii goosgoos wax lagu saleynayana filimkan saasuu blockbuster dhankayga kaga yahay, rikoor walba Malayalamna uu jebin doonaa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa mashruucan. Isla sidoo kale filimkan rikooro kale uu samey dhanka advance bookingkana, tigidka si waaliya loo gadanaa. Saaxiib aan soo qaadano, waa sheeko kala hadalhayn leedahay shabakada caanka Saanigan kasoo xiganana, maadaama ay leeyihiin way bilaabatay dardarta iyo duufaanta filimka Empuraan ama L2 ama Lucifer 2, maadaama daawadayaasha qiimaha badan record breaking advance presales uu sameynayo, sida shabakada ay soo daabaceysa Sanic. Filimkan 7 cishaa weli ka dhiman daawashadiisa, 10 crore ayuu hadda ka tilaabay dhanka advance bookingka. Taariikhda waa filimkii ugu horreeya Malayalam ah oo ayadoo 7 cisho ka dhimantay daawashadiisa 10 crore laga helo dhanka advance bookingka, sida lasoo daabacayo. Weliba waxaa leeyahay hadda wuxuu maraya, saaxiibada qiimaha badan, 12 crore ay ka tilaaba saacadii ugu dambeysay, waxaana sii dhiman regular domestic market kuma jirto, ogaadaya, waa advance booking suuqada caalamka le waa keliya inuu 12 crore ka tilaabay. Gudaha Hindi waxaa lagu wadaa maalmaha soo socota in tiyaatarada loo furo, kadib waxaa le bumper opening ayuu la imaan doonaa. Marka Empuraan caadi ma ahan. Hadda waxaa la rajeynaya dabcan daawadayaasha qiimaha badan filimkan advance bookingka in laga heli doono markay ugu yartahay 20 crore, 25 crore meelahaas in laga heli doono, 30 crore. Sidoo kalena uu noqon doono filimkii ugu horeeya taariikh ahaan ee Malayalam ah oo 50 crore ku furtay maalinkiisa koowaad, ilaa laga yaabo 60 crore meelahaas inuu gaaro day one, the biggest Mollywood film ever sidaasuba ku noqonaya ciyaarta qiimaha badan. Rikoorkii waxaa halis ku jira markii la fiirsho kale filimkii Marakkar Mohanlal uu sameeyey oo hadda kahor ku furmay 20 crore maalinkiisa koowaad. Kaas waa laga tilaabaa, 50 crore day one lagu furmi doonaa, sababta advance booking suuqada caalam keliya filimkan hadda 12 crore laga hayaa. Rikoorkii Manjummel Boys 240 crore waa ku daayay asigana, se u badantay haddii filimka Empuraan dhibaato kale aysan ku dhicin. Prithviraj Sukumaran directornimadiisa iyo hogaaminta uu qaadan doono, Mohanlal iyo dabcan aabaha filimkan ah, waxbaa soo socda. Abhinav Singh xitaa laadarnimiis qamarjiga ah, sidoo kale actorkii Tovino Thomas, Manju Warrier, waa laga buuxaa filimkan. 27-ka bisha Mars ayaa lagu daawan doonaa Malayalam, Hindi, Tamil, Telugu iyo Kannada. Soo dhawaada. Marka idinkaa idin kusoo wareejiyay filimkan score advance book ka sameynayo iyo goosgooskii weli laga soo bandhigay ciwaanada uu qaatay. Waxbaa soo socda waxaan caadi ahayn weliba, saaxiibada qiimaha badan.
Markaan aan soo qaadano John Wick is back, wuu soo laabtay. Berlina ayuu markaan caawin doonaa. Berlina the Movie waa spin off. Waxaan soo daawanay taxanaha John Wick, ilaa afar qeybood soo daawanay, ciyaarta qiimaha badan, laakiin hadda Berlina waa qeyb kamid a characterada filimka, gabadha oo sheeko gooni spin off laga sameeyey. Ninkii odagaa Keanu Reevesna uu garab siin doono doorkiisii John Wick. Laba waxaa laga soo bandhigay goosgoos maalin laba teaser aan caadi ahna goosgoos u dhigma, haddana goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay. Xilliga summerka uu soo baxaa toddobaadka koowaad ee bisha June. Waxaan caadi ina lasoo bandhigay gabadha se u xarakeenayso, actionada ay sameynayso markuu odaga soo galo John Wick ama Keanu Reeves waaba ka daran yahay. Waxaa is leedahay John Wick caadiya filimka ku saabsan, laakiin kuma saabsana. Ogaada, Berlina ayuu garab siinaa, garabsiintiisa hogaamiye u dhigmata, sababto gabadhii waxa ay sameynayso overshadow ku sameyn mar alla markuu soo galo promoda ama goosgooska. Waa goosgoos kaloo dab iyo holaceen. Lucifer iskaba ilow, kanaba ka daranbo. Waxaa lasoo bandhigay iyo action packed siduu u yahay. 6da bisha Juun ayuu soo bixi doonaa. Waxaa la leeyahay marka aabihii actionkii, aabihii rafaadka wuu soo laabtay. Berlina u daawo. Waxaa leeyahay dabcan actionada innaba aan caadihin uu sameyn doono John Wick iyo gabadha hogaaminta ay qaadan doonto. Marka waxaan suganaa waxay tahay, ciyaarta qiimaha badan, waxaa hadda soo socdo Ana de Armas, waxaa le saaxiibada qiimaha badan iyo Keanu Reeves wacdaraha ay dhigi doonaan 6da Juun lama sugan karo. Bal goosgooska lasoo bandhiga Berlina movie soo daawa, idinkaa yaabi doontiin. What action packed! Waa goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay mashruucaneeto, waana hadalhaynta hadda ayuu qaadana, miiskan wuu saaran yahay filimkan. Idinkaan kusoo celshay, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, ciyaarta qiimaha badan, filimka Court vs Nobody. Waxaaba producerka ma ogeynba ninkii Nani ahay. Filimkan waa lacageystay 36 karoor, 37 karoor hadda ganacsigiisa maraa muddo 6 maalmood ah. Wuxuu noqday blockbuster. Priyadarshi, actorka lagu magacaabo Sridevi iyo actorka lagu magacaabo Harsha Roshan hogaamiyaalka sheekada court drama maxkamadda ka hadlaysay. Nani produceradu kamid yahay. Hadda Netflix waxay u bandhigeen lacag waali ah. Natural star Nani waxaa le marka wax kasta uu ku lug yeesho dahabay noqonaa. Marba haddii Court vs Nobody uu Nani iska leeyahay, Netflix aa dheheen lacag alle lacagta u baahantaa ku siinaa, filimka nagu soo wareeji Amazon Prime Video. Baryahan waxaa la sheegay qolooyinka OTT waxay bilaabeen filimka inay isku kadsoomin marka hore fiiriyaan in tiyaatarka markii la saaro uu sheekada fiicanta. Haddana sheekada keligee dhahday Court vs Nobody wacdaraha uu shaleemada ka dhigay awgeed Nani waxaa le marka filimkan lacagtii uu geliyeen wuu ka helay. Qolyaha producerka lacag fiican ay ka helaan, hadday noqoto kuwa distributorska cajaladaha qiimeyn, kuwa tiyaatarada. Markaan OTT dealka dabcan lacag fara badan loo bandhigay. Marka filimkan waxaa le blockbuster ka noqday, 37 karoor ganacsigiis ka tilaaba. Nani wuxuu ka heli doonaa lacag fara badan uu ka qaadan doonaa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino directorka lagu magacaabo Sikandar sameeyey, directorka AR Murugadoss oo filimka Sikandar iska leh. Wuxuu dhahayay: "Waxaan xasuustaa wada xilliga shaqada Sikandar ee socotay in ciidan fara badan la keeno goobta, amniga aad loo ilaalinayo." Dabcan weliba filimkan shaqadiisa waxay kusoo aaday sanadkii hore, maalmihii xaaladda ee kacsaneed. Salman Khan saaxiibkiis Baba Siddique oo la dilay, Saluu dil ugu hanjabay ninka laadarka weyn ama burcadka weyn ee lagu magacaabo gangsterka Lawrence Bishnoi. Arrimahaas odil ayada ay jirta, haddana filimka Sikandar amnigiis aad ayaa loo adkeeyey. Waa mid kamid a filimada sanadkan ugu saameynta badan. Sidoo kale tan waxaa loo bahay dad fara badan ee joogaan, taasoo keenta waxaa la sheegay dadka faraha badan, kumanaan kun oo qofoo Salman Khan wax ku dhex duubaya. Haddana Salman Khan ma uusan cabsan. Dadkii lasoo arooriyey aada loo baaray. Checkinga xitaa wuxuu qaatay 2 saac ilaa iyo 3 saac, sida uu shaaca ka qaaday director AR Murugadoss. 10,000 ilaa 20,000 oo qofood meel ay joogaan sad laisku keenay. Hindi tira badanaa, 10,000 ilaa 20,000 oo qofood barxad laisugu keenay, dhul weyn. Kadibna Salman Khan wax ku dhex jilaya. Haddana waxaa la sheegay amniga si aan caadina loo adkeeyey. Sikandarna wuxuu yahay film hadda shaqays dhamaatay, laakiin AR Murugadoss wuxuu filimkan dhab badanaa ka marna amniga si loo adkeeyay. Cabsida aan dareemayna ma maley karin. Waxaa isdhahay dadkaas faraha badan la keenay Salmaan dhibaato ama u geystaan, laakiin amniga si loo adkeeyay almost 3 saaco dadkaas la baaraya. Kadib wuxuu dhahay shootingka aan sameynay holiday, wuxuu dhahay habeen iyo maalina waxaan duwanay ka dhawaaji mid kamid ah shootingka ama dabcan jadwalka ugu xasaassan, dad fara badan isku keenay. Shaqadana wuxuu dhahay si guul ku dhahan kusoo idlaa sida uu sheegay. Filimkan dhowaan ayuu soo bixi doonaa dabyaaqada bishan sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, Salaar maalinta berita ayaa daawadayaasha qamada shaleemooyinka dib lagu soo celin doonaa. Sidaa darteed advance bookingka inaba caadi ma ahan. Ku dhawaad 2 karoor ayaa haatan laga helay, 800 oo showna waa loo diyaariyey, 50% capacitygan wuu buuxaa. Filim cusub camal filimkan u dhaqmaa sida hadda muuqa Salaar release oo shaleemooyinka dib loogu soo celinaa maalinta berita. Ninkii Prabhas ahay, Prithviraj Sukumaran mashruucooda waxaa le hadda akhyaari inuu record ka sameyn doono cid diidaysa mala. Markii loo fiiriyo si advance bookingka loo iibsanayo, wuxuu noqon doonaa si u badanta taariikhda filim shaleemooyinka dib lagu soo celishkan ugu bilaabashada wanaagsan markii wax lagu saleeyo sida hadda hamuunta mashruucan lagu qabo iyo sidoo kale markii la fiirsho lacagaha faraha badan advance bookingka laga helayo. Waa hadalhayn kaloo jirto aan soo qaadanaynin. Ugu dambeyntii, actorka lagu magacaabo Randeep Hooda ayaa ka dhawaajiyay inuu maray xanuun fara badan si uu jirkiisa 100% u dhiso. Wuxuu ka hadlaa filimka Jaat oo sanadooda hogaamiye ka yahay, doorka adag uu qaadanaya maadaama laadar qamarji uu ku matalayo. Wuxuu intense transformation sameeyey, timihii wuu sii deystay, jirkii wuu dhisay. Action packed waa filimkan. Wuxuu anigii Sunny Deol marar kala duwan isqaban doonaa. Saa darteed wuxuu u mahad celisay director Gopichand Malineni iyo doorkan powerfulka uu ku aaminay, iyo asigana wuxuu sheegay shaqo fara badan uu qabto si uu kaga run sheegay doorka lagu magacaabo Ranatunga oo ay dabcan Gangster aan nixin Sunny Deolna iska hor imaan doonaan. Filimkan wuxuu soo baxaa 10-ka bisha Abriil. Highlightka filimkan wuxuu noqon doonaa Randeep Hooda iyo Sunny Deol confrontationka ama dagaalka dhex mari doono, iyadoo Randeep Hooda uu sheegay sharaf inay u tala shaqeynta Sunny Baji. Wuxuu dhahay filimkan waxaan hubaa taageerayaasheeda inay ka heli doonaan. Taageerayaasha Sunnyna wuxuu dhahay waxaa dhici doonta ka dhawaad whistle club foori iyo waxaa dhici doonta uu dhahay iyo sacab shareemada markii filimka Jaat la saaro oo 10-ka Abriil uu soo bixi doono. Randeep Hooda iyo team Jaatna nasiib wacan leenahay. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.